Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada shimbirta. Qofkii ku riyoodo shimbir, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiir Alanaam fi Tacbiir Almanaam ee uu qoray Asheykh Cabdulghani Annabulisi. Sidoo kale waxaa ka muuqata yani tafsiirka inuu kasoo qaatay Ibn Sirin kitaabkiisa. Wuxuu leeyahay: tayrun huwa fi lmanaam ida kana majhuulan yadulu cala malaki lmowt. Tayr, shimbirta, huwa fi lmanaam marka lagu riyoodo, ida kaana majhuulan, hadduu yahay shimbirkaas yani mid majhuul ah, mid aan la kasaynin, yadulu calaa malaki lmowt, wuxuu tilmaamayaa malakulmowtka. Yani shimbirta waxay ramsi u tahay malakulmowtka. Waidaa kaana iltaqata xasaatan, haddii uu qaatay quruurax ama dhagax yar, aw waraqatan ama warqad, aw duudan ama tixri, wa naxwa dalika iyo wixii lamid ah, wa taara bihi uu la duulay, ila asamaa, samada uu la duulay, min beytin uu ka qaatay guri, fiihi mariid, qof jiran uu ku sugan yahay, wa naxwihi iyo wixii lamid ah, gurigaas iyo wixii lamid ah, maata, qofkaas jiran uu dhimanaya. Yani meeshan wuxuu leeyahay haddii shimbir uu ka qaato guri qof jiran ku sugan warqad ama quruurax, dhagax ama tixri iyo wixii lamid ah, oo uu la duulo oo samada uu qaato, yani qofkaas xanuunsan uu dhimanayaa. Yacni maadaama shimbirta aan ku fasirnay yacni inay ramsi u tahay malakulmowtka, marka qofka jiran haddii guriga uu joogo wax ay ka qaado shimbirta, iyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu dhimanayo. Waqad yadullu cala almusaafir, waxaa laga yaabaa shimbirta inay tilmaanto musaafir, qof musaafir ah. Liman ra'aahu saqata calayhi, qofkii arko shimbirta uu kusoo kor dhacday, yani korkiisoo fuushay. Waqad yadullu cala alcamal, waxaa laga yaabaa in uu tilmaamo shimbirka shaqo. Liman ra'aahu, qofkii arko, calaa ra'sihi, madaxiisa ku arko, aw katifihi ama garabkiisa, aw xijrihi ama dhabtiisa, aw cunuqihi ama qoortiisa, luquntiisa. Wuxuu leeyahay shimbirta waxaa kaloo ay tilmaamaysaa camal, shaqo. Qofkii ay usoo fuusho madaxa ama garabka ama dhabta ama luqunta. Waman ra'aa, qofkii arko, atuyuura, shimbiraha, tatiiru fowqa ra'sihi, oo kor duulayo madaxiisa, fa inahu yanaalu wilaayatan wariyaasa, wuxuu helayaa yacni talo iyo madaxtinimo. Yani qofkii ku riyoodo shimbir oo ku wareegsanayso korkiisa, qofkaas wuxuu helayaa xugun iyo madaxtinimo. Waman ra'aa, qofkii arko, taa'iran jaa'a min asamaa, shimbir cirka ka yimid, wawaqaca bayna yadayhi, hortiisa ku dhacay, fa hiya bishaaratun, waa bishaaro, fayafraxu biha, wuuna ku farxayaa. Yani wuxuu leeyahay qofkii arko shimbir duulayo oo cirka ka yimid oo kusoo dhacay hortiisa, riyadaas waxay tilmaamaysaa bishaaro oo qofkaas uu ku farxi doono. Waataa'ir alcamal, shimbirka Waa shaqo. Warubama dalla taa'ir almajhuul, shimbirka oo majhuulka ah aan la kasaynin waxaa laga yaabaa inuu tilmaamo cala alindaar walmawcida, yacni digniin iyo wacdi iyo waano. Yacni shimbirka majhuulka wuxuu tilmaami karaa digniin, qofka digniin loo digayo. Wa kibaaru tayr, shimbiraha waaweyn, tadullu cala almuluuk walru'asaa, shimbirahaas waxay tilmaamayaan boqorada iyo madaxda, waljubaa iyo dadka lacagta aruuriyo, canshuurta qaada yani, walculamaa iyo dadka cilmiga leh, wa ahli lkasbi iyo dadka shaqaysto, walghina iyo dadka hantida leh. Yani shimbiraha waaweyn sida gorgorka oo kale, galeyrka oo kale, dafada oo kale, shimbiraha xoogga leh yani waxay tilmaamaan boqorada iyo madaxda iyo dadka hantida leh iyo culimada iyo dadka shaqaysta yani. Waman ra'aa, qofkii arko, macahu taa'iran damiima alkhilqa, qofkii arko asoo shimbir oo fool xun haysto, rubamaa kaana camaluhu sayi'an, waxaa laga yaabaa camalkiisa inuu yahay mid xun. Aw ataahu, ama waxaa u imaanayo, rasuulun, ergey, qof lasoo diray yani, bisharin, shar ayuu la imaanayaa, shar ayuu u keenayaa. Yacni qofkii kuryoodo asoo haysto shimbir fool xun, qaab daran, waxaa laga yaabaa camalkiisa qofkaas inuu xun yahay ama in loo keeno dhambaal shar wato. Waatayru almajhuul risqun, shimbirka aan la kasaynin waa arsaaq. Yacni mar wuxuu noqon karaa digniin, marna malakulmowt, marna arsaaq yani. Waqiila, waxaa la yidhi, altuyuur assuud, shimbiraha madow, tadullu cala asayi'aat, waxay tilmaamaan acmaasha xun. Watuyuur albiid, shimbiraha cadcad, tadullu, waxay tilmaamaan cala alxasanaat, acmaasha fiican. Yacni wuxuu leeyahay tafsiir kale ayaa jiro dhahayo shimbiraha madmadow waxay tilmaamaan falka xun, yani sayi-aadka, dembiyada. Shimbiraha cadcadna waxay tilmaamaan xasanaadka, waxyaalaha fiican oo qofka sameynayo. Watayr almulawan, shimbirka yacni maaran ama giiran, yacni oo midabyada leh, acmaalun waa camal fi takhliiq oo isku qasan, yani camal oo isku qasan, mid fiican iyo mid xun yani ayuu leeyahay. Taban yani riyada marka la fasirayo oo si khaasa loo fasirayo, waxay u baahan tahay in la ogaado qofka arkay xaalkiisa si loogu dabaqo qaabka uu ku arkay iyo sifadiisa yani. Laakiin isla riyadii ayaa waxay noqon kartaa mid tilmaamaysa yani tafaasiir kala duwan. Yani hadda shimbirka masala majhuulka ah mar waa risqi, mar waa malakulmowt, mar waa digniin yani. Marka dabcan yani qofka markii loo fasiray waa in la ogaadaa xaalkiisa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.